Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku qabatay xuska toddobaadka wacyigelinta caafimaadka maanka adduunka oo sanad kasta lagu xuso guud ahaan caalamka. Munaasabadaasi waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adda Qaramada Midoobay, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo aan dowliga ahayn, jaamacadaha iyo macaahidda tababarka iyo waxbarashada caafimaadka ku howlan iyo marti sharaf kale. Xubna ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saraakiil ka socotay hay-adda la shaqeysta ayaa sheegay in ololaha caalamiga ah ee 2024 iyo hindisihiisu ay ku salaysan yihiin halkudhigga rasmiga ee sanadkani lagu xusayo maalinta caafimaadka maanka adduunka, islamarkaasina halkudhig looga dhigay in la joogo wakhti mudnaanta la siin lahaa badqabka caafimaadka maanka ah ee goobaha shaqo. Mas-uuliyiintaasi ayaa iftiimiyey sida ay waajibaadka ay u tahay in bulshada lagu wacyigeliyo sida ay xil iskaga saari lahaayeen bukaanada xanuunkaasi la nool oo ah qeyb ka mid ah mujtamaceena. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shaqo badan laga qabtay daryeel siinta bukaanada la nool xanuunadaasi maanka. Waxaa kaloo wasiirku xusay sida ay muhiim ay u tahay in la sameeyo wacyigelin bulshada lagu fahansiinayo habdhaqanka ugu habboon ay u baahan yihiin dadka qaba xanuunka maanku. Wasiirka maaliyadda waxaa kaloo uu tilmaamay in daraasad soo baxday sanadii 2004-tii ay sheegayso in labadii guriba mid ka mid ah uu joogo qof qaba xanuunada maanka, isagoo intaasi ku daray in haddii tirada cadadkeenu ay tahay 5 milyan oo qof, ay xaaladda xanuunada maanka la nool yihiin dad gaadhaya 350,000 oo qof. Geestakalna xuska maalinta caalamiga ah ee lagu weyneynayo muhiimadda uu leeyahay caafimaadka maanku ayaa ka qabsantay dhammaan gobolada dalka Somaliland. Ugu yaraan 28 qof ayaa waxaa la sheegayaa inay dhinteen, 50 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay ciidamada Israel duqeeyeen dhismaha dugsiga ay degan yihiin dadka kusoo barakacay dagaalka ka socda Qasa, kaasoo ku yaala deegaanka Deir al-Balah ee ka tirsan Qasa. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee ka howlgala Qasa ayaa saxaafadda u sheegay in ay dhimashadooda si intaasi ay kasii badan karayso, iyadoo ay jiraan dad ay soo gaadheen dhaawacyo culculusi, kuwaasi oo laga dayrinaya xaaladooda caafimaad ay ku sugan yihiin dadkaasi. Warka ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkan ayaa waxaa cambaareysay Qaramada Midoobey oo sheegtay in ay tahay dembiyo dagaal in la bartilmaameedsado goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ee kusoo barakacay dagaalka ka socda Gaza. Waxaana ay Qaramada Midoobey dalbanaysaa in baadhitaan lagu sameeyo arrintaasi. Gesta kalena ciidamada Israa'iil ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi, waxaana ay warbaahinta u xaqiijiyeen xalay tole in ay ku dhex dhuumanayeen dugsiyadaasi ay duqeeyeen ciidamada Israel kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo ay Israel sheegtay in ay caadaysteen in ay ku dhex dhuntaan xarumaha caafimaadka iyo dugsiyada ay barakacyaashu degan yihiin si ay uga badbaadaan duqeymaha Israel ay ka wado deegaanada kala duwan ee ku yaala jiidda Gaza iyo daanta galbeed ee arlada reer Falastiin. Wafiiq Safa oo ah hogaamiye ka tirsan Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka badbaaday duqeyn dhinaca cirka oo ay Israel la beegsatay xalay laba goobood oo looga shakisanaa inuu ku sugan yahay hogaamiyahaasi oo ku yaala magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Wafiiq Safa ayaa waxaa la sheegayaa inuu u qaabilsan yahay Xisbullah xeerarka dibadda, arrimaha basaasnimada iyo taariibinta hubka, waxaana uu Xisbullah u iibgeeyaa wadamada dibadda, kaasoo la sheegayo inay aada iskugu dhow yihiin xogayihii guud ee xisbigaasi ee la dilay ee Xasan Nasrullah. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay xalay tole in ay ahaayeen goobahaasi ay duqeeyeen goobaha Xisbullah uu ku leeyahay caasimadda dalka Lubnaan ee Beirut, waxaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen duqeyntaasi ugu yaraan 22 qof, 177 kalena ay dhaawacmeen. Waxaana ay mas-uuliyiinta dalka Lubnaan ay warbaahinta u sheegeen xalay tole in ay halkii kasii socoto duqeynta Israel ay ka wado bariga iyo koonfurta dalka Lubnaan, kaasoo la sheegayay in ay ku barakaceen duqeyntaasi 350,000 oo qof, kuwaasoo intooda badani la sheegayo in ay u qaxeen dhinaca dalka Suuriya ee la jaarka ah dalka Lubnaan. Geesta kalena ciidamada Ukraine UNIFIL ee nabadada ilaalinta u joogta oo sohodinta u dhacaysa Lubnaan iyo weliba Israel ayaa sheegay xalay toole in ay ka dhaawacmeen afar askari kadib markii ay Israel ay duqeysay deegaanka ay ka howlgalaan ciidamadaasi, kaasoo ah deegaanka u dhexeeya Lubnaan iyo Israel.
Halkaasi oo ay ka howlgalaan tan iyo intii ka dambeysay 2006dii. Iiraan ayaa ku ballan qaaday xalay tolay in ay 1000 gantaal ku weerari doonto Israel haddii ay Israel isku daydo in ay weerarto Iiraan, kaasoo Israel ay sheegtay in uu diyaar u yahay weerarkaasi Israel ay ku qaadayso Iiraan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ugu soo jeediyey wadamada Carabta ee ku yaala gobolka in ay ka fogaadaan in ay howlahoodaasi u ogolaadaan Israel in ay ka weerarto Iiraan, haddiise ay dhacday in ay hawada ay u ogolaadaanna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay in ay keenayso in ay duqayso Iiraan waddan kasta oo ka mid ah wadamada ku yaala gobolka oo Israa'iil u ogolaada hawadiisa in ay ka weerarto Iiraan. Hadalkani ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegaya in uu kusoo beegmayo kulanka ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golaha ka kooban ee amniga qaranka ee Israa'iil, kaasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo ogolaanshiyo inuu ka helo ogolahaasi amniga qaranka ee Israa'iil, islamarkaasina weerarkan Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado Iiraan. Geesta kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa iyaguna aan ilaa iyo haatan meel isla dhigin qorshaha iyo qaabka loo fulinayo weerarkaasi lagu qaadayo Iiraan, kaasoo la sheegaya in dalka Iiraan gudihiisa si weyn looga cabsi qabo weerarkaasi iyo saameynta uu ku yeelanayo deganaanshiyaha dalka Iiraan iyo weliba amnigiisa. Donald Trump ayaa meesha ka saaray doodii labaad ee madaxweynenimada Maraykanka ee ula yeelan lahaa gabadha ay xifiltamayaan ee Kamala Harris, saacada kadib markii Fox News ay usoo bandhigtay in ay martigeliso bandhiga musharaxnimada dhammaadka bisha ka hor maalinta doorashada ee 5ta Noofembar. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Dimuqraadiga oo u dhexeeya xifiltan dagaal oo lagu jiro hanashada hogaanka dalka ayaa mar kaliya fooda istaray bishii Sebtembar. Musharax Trump ayaa ku sheegay qoraal kooban oo uu ku baahiyey barihiisa bulshada inaanu diyaar u ahayn dood labaad oo uu la yeesho Master Harris, isagoo ku nuxnuxsaday suurtagalnimada in dabagal lagu sameeyo doodii ugu horeysay ee uu musharaxnimadaasi. Master Trump waxaa kaloo uu sheegay in Harris oo noqotay musharaxadda Dimuqraadiga kadib markii madaxweyne Biden soo afjaray tartankiisa dib u doorashada kadib doodii musiibada ahayd ee uu la yeeshay Trump uu ka baxay dood hore oo uu usoo bandhigay Fox, inkastoo ololaha Harris aanu si caduuna u aqbalin soo jeedintani. Ugu dambeyn, hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta dalka Suudan ee magaceeda loo yaqaano RSF ee Genaraal Maxamuud Xamdaan Dagalo ayaa ku eedeeyey dowladda Masar inay duqeymo xagga cirka ah ku hayso ciidamadeeda, islamarkaasina ay siisay ciidamada kasoo horjeeda ee Suudaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hogaamiyaha jabhadda RSF waxaa kaloo uu sheegay in Masar ay duqeymahaasi u adeegsanayso bambooyinka oo Maraykanku sameeyo. Waxaa kaloo uu xusay in khasaarahaasi soo gaadhay ciidamadaasi ay sabab tahay duqeymaha Masar kaga imanaya. Khudbad uu jeediyey Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sidoo kale uu ku eedeeyey in calooshadu shaqaystayaal kala yimid dalalka ka kala yimid Eritrea, Ukraine iyo weliba Azerbaijan ay ku lug leeyihiin colaadaha ka aloosan dalka Suudaan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar oo ka jawaabtay eedeymahaasi ayaa ku baaqday in la xaqiijiyo cadeymaha uu sheegay janaanka hogaaminaya jabhaddaasi. Dowladda Masar ayaa loo arkaa mid taageero militari u fidinaysa ciidamada Suudaan ee uu hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaan, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaysaa dadaalada nabadeed ee ay Maraykanka iyo Sacuudigu ay hogaaminayaan. Wadanka Suudaan ayaa waxaa ka taagan dagaalo u dhexeeya ciidamada wadankaasi ee uu hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaan iyo kuwa RSF oo dalkaasi ka bilaabmay bishii Abriil sanadii 2023. Dagaaladani ayaa sababay dhimashada dad lagu qiyaasay ku dhowaad 18,000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 33,000 oo qof. Warki waad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaartaa wada nagala socotaay, warkaygii waa naga intaasi.